Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to our next lesson. Today we'll continue with page 51. Page 51, inshallah. Kusoo dhawaada casharkeeni ku xigay. Maanta waxaanu sii wadan doonaa bogga 51aad. Let's begin. So this page we have a number of words that we want to show and we want to understand in terms of their use, isticmaalkooda. So but waxa weeyaan inta badan kamida loo isticmaalo laakiin. But macnaheedu waxa weeyaan laakiin. Marka may show contradiction or exception. Contradiction meaning wax kasoo horjeeda oo khilaafsan, or exception wax marka kaa laga reebo. Marka arrinkaa kan laga reebo exception ahaan isagoo u gaar u taaganya. Let's take some examples. Number one, Mariam has long hair, but Naima has short hair. Maryam waxay leedahay timo dheer, laakiin Naima waxay leedahay timo gaagaaban. So you understand? So the rest I won't explain it, I won't translate it, we'll just go through the pronunciation. They were hungry, but I was only thirsty. They were hungry, but I was only thirsty. The lake is clear, but it's not clean enough for me. The lake is clear, but it is not clean enough for me. Number four, all my friends but George were at the river. All my friends but George were at the river. Marka asxaabteedoo dhan marka laga reebo George waxay joogeen webiga. All the trees but this young one have delicious fruit. All the trees but this young one have delicious fruit. Number six, why are all the fields but this one green? Why are all the fields but this one green? Why do all the roads but this one have names? Why do all the roads but this one have names? Marka tusaale oo kale, maxaa yeelay inay wadooyinka oo dhan magac yeeshaan kan laga reebo mooyaane. Marka wadadani waa bilaa magac, laakiinse kuwa kale magac bay wada leeyihin. Every boy but Nick had a new football. Every boy but Nick had a new football. Okay, so you know how to use the word but. So there's two types. Marna waxay comada ka dambeynaysaa but sentenceka dhamaystiraysaa, marna waxay noqonaysaa dhexda u gelaysaa marka kii laga reebayay ama exceptionka: but George, but this young one, but this one, but this one, but Nick. Marka waxa weeyaan kan marka laga reebo. Okay, let's go to the next one. We have the word to have. To have may be used with all food and drink. Marka lahaashadii ama ahaashadii, maxa ahaashadii maaha, lahaashadii waxaad leedahay ayaa loo isticmaali karaa cuntooyinka o dhan iyo cabitaanka o dhan. So Muna says, "When do you have breakfast?" Xilimaad quraacataa? Marka when do you have breakfast, amaad qaadataa quraacda? Marka waxa weeyaan qaadashadii aad haysataa. So you have breakfast, you eat it. Layla says, "I always have breakfast at 8." Xil waxaan quraacdaa mar walba sideedda. Muna says, "When do you have dinner? When do you have dinner?" Layla says, "I never have dinner before 6." Xilimaad cashaysaa? Ma casheeyo, marna ma casheeyo lixda ka hor. Okay, so have marka aad yeelataa ama aad qaadataa quraacda ama aad cuntaysaa ayaa laga jeedaa. So let's go to the next example. We have Yusuf and David. So let's take this example. What did you have for breakfast today? I had a cup of coffee, two fresh eggs, and a piece of bread with butter and honey. Okay, maxaad saaka ku quraacatay? I had a cup of coffee, two fresh eggs, laba beedoo daraya, and a piece of bread with butter and honey, iyo qeyb iyo rorodhiyo subag iyo malab leh. What did you have for lunch yesterday? I had a glass of milk and a bowl of vegetable soup, which was enough for me. Okay, so what did you have? Marka kelmadda have ayaa xoogga la saaraya. So then we had also the past tense, waxay noqonaysaa I had. Okay, marka what did you have? I had. Marka the verb have wuxuu isku bedelayaa had. Okay, the next one.
If we go through the second part, let's move this up again. George and Asma, will you have dinner with me tomorrow night? No, I will be at school tomorrow night. Okay. Will you have dinner with me on Friday night? Yes, I'll be happy to have dinner with you then. Okay. So that's the simple way of using to have markay noqoto cuntada. So let's take the other examples. We go to the next word, of and for. So the word of and for can also be used in different ways. So let's take the first example. Marka of waxa weeyaan marka laga hadlayo kii, forna waxa weeyaan loogu talagalay. Okay. When a shelf has books on it, it is a shelf of books. Marka shelf horaan usoo qaadan waa mafrishka, waa kan looxaanta kabarada bugaagta la dul saaro khaanadaha. Shelf has books on it, markay khaanaduhu ama mafrishku bugaag dul saaran yahay, it is a shelf of books, waxa weeyaan mafrish bugaag leh. Okay, marka of books marka isla socdaan. Number two, when a shelf has no books on it, it is a shelf for books. Markuu mafrishka aanu bugaag saarnayn ama bilaa bugaag u yahay, waxa weeyaan mafrishkii loogu talagalay bugaagta. Okay, marka midna waxa weeyaan shelf of books, waayo bugaagtii baa dul saaran oo waa mafrish bugaag leh oo mafrish bugaag ka buuxaan. Laakiinse markaan waxba dul saarin, waa mafrishkii loogu talagalay bugaagta. Okay, so I hope you understand the example. Number three, when a glass has water in it, it is a glass of water. Markay koobku biyo ku jiraan, it is a glass of water, waa koob biyo ah. Qofka markaad leedahay koob biyo keen. When a glass has no water in it, it is a glass for water. Laakiinse koobka ama quraarada markaanu lahayn biyo aana ku jirin, waa koobkii loogu talagalay biyaha. Markaa Soomaaliga kale markaad qofka ku leedahay koob biyo keen, dee uu garanaya koobkii inuu soo qaado biyana uu kugu soo shubo. Laakiinse markaad leedahay koobkii biyaha ii keen, marka koobkii biyaha waxa weeyaan kii loogu talagalay biyaha, marka waxa weeyaan mid bilaa biyaha. When a plate has meat on it, it is a plate of meat. Markuu saxniga leeyahay hilib ama hilib dul saaran yahay, waa saxni hilib leh ama saxni hilib dul saaran yahay. When a plate has no meat on it, it is a plate for meat. Waxa weeyaan saxnigii loogu talagalay hilibka. Marka saxni hilib ay keen iyo saxnigii hilibka way kala duwan yihiin af Soomaaliga laftigeeda. In English, the same way. Number seven, when a box has apples in it, is a box of apples. So that one you understand. Number eight, when a box has no apples in it, it is a box for apples. So the only thing that changes waxa weeyaan of and for. Okay, kana waxa weeyaan midna waa negative, midna waa positive. When a bottle has wine in it, it is a bottle of wine. When a bottle has no wine in it, it is a bottle for wine. Okay, so let's go to the final part. Sorry, we went a bit too far. Hoosaan u yaro noqono. So we have the last few sentences, so we'll go through those very quickly. So here's an example again. So halka waxaa sheegsanaya Ben and Mary. Do you always have a cup of coffee with your breakfast? Yes, I always have one or two cups of black coffee with my breakfast. Markaa waxaad fahamsantahay jeclahay, markaa waan idin akhrinaya un. What did you have for lunch yesterday? I had a piece of cheese between two pieces of bread, but I was still hungry. What is that bowl for? That bowl is for salad, so it is a salad bowl. What is this spoon for? That spoon is for tea, so it is a teaspoon. Are you thirsty? Okay. Markaa si fiican u fiirsada kii ugu horeysaad qaateen. Marka laga hadlayo this iyo that, kan iyo kaas, marka labada qof shaygu dhow yahay, shaygu ka fog yahay, iyo kelmadda for iyo have, intaasoo dhan waad soo qaataan iminka insha Allah. Marka ku celceliya, practice, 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 and insha Allah you'll understand it much easier. Jazakum Allah khairan. Asalaamu calaykum.